Halkani waa Isbayn iyo Morocco. Marka aad khariiraddan dalka Isbayn eegto, waxay u muuqataa mid caadi ah, laakiin marka aynu wax yar soo dhoweyno, xaaladdu way isbeddelaysaa, waana mid la yaab leh. Waxaa jira dhul badan oo Isbayn ka tirsan, balse ku yaalla qaaradda Afrika, gaar ahaan bartamaha badweynta Mediterranean-ka. Isbayn waxay dagaal muddo dheer socday la gashay boqortooyooyinka Carabta ee ka talin jiray dhulkan oo horey loo odhan jiray Al Andalus, balse hadda loo yaqaano Iberian Peninsula, ahna dhulka ay maanta haystaan Isbayn iyo Portugal. Waxay Isbayn gebi ahaanba gacanta ku dhigtay dhulkan, iyada oo si xoog ah kaga qaadatay Muslimiinta Carabteed ee ka talin jirtay Al Andalus. Dagaal socday 700 oo sano kadib. Isbayn halkaas kuma aysan joogsanin ee waxay go'aansatay in ay dagaalka ku sii fidiso dhanka Afrika, waxayna weeraro ku qaaday magaalooyin ku yaalla xeebaha waqooyiga Afrika, waana Morocco iyo Algeria. Magaalooyinkaas waxay Isbayn ku qabsatay xoog iyo awood military. Waqti dheer kadib, qaar badan oo ka mid ah dhulkii ay Isbayn ka qabsatay Afrika waxay dib ugu soo celisay Morocco. Laakiin weli waxaa jira magaalooyin yaryar iyo jasiirado ay Isbayn gacanta ku hayso oo ilaa hadda khilaaf xooggan ka taagan yahay. Khilaafkaas oo u dhexeeya labadan waddan ee Isbayn iyo Morocco. Dhulkaas intiisa badan waa jasiirado yaryar oo badda dhexdeeda ah, muhiimad weyn aanu lahayn Morocco. Balse waxaa jira magaalooyin ku dhex yaalla Afrika, kuwaasoo khilaafka ugu weyn ee labada waddan uu ka jiro. Tani waa magaalada Melilla oo ah magaalo ay Isbayn gacanta ku hayso isla markaana ku taalla xeebaha Afrika. Magaaladan waxaa ku nool ku dhowaad 78,000 oo ruux, waxaana ku wareegsan darbi dheer oo 6 mitir ah si looga sooco Morocco. Maadaama ay Melilla qayb ka tahay Isbayn, waxay sidoo kale ka mid tahay Midowga Yurub, taasoo ka dhigan meesha keliya ee Midowga Yurub ka tirsan ee ku taalla gudaha Afrika. Lacagta halkan laga isticmaalay waa Euro sida magaalooyin kale ee Isbayn. Tanina waa magaalada Ceuta oo walaalo ah magaalada Melilla, waxayna ku taallaa xeebaha Afrika. Magaaladan waxaa ku nool ku dhowaad 76,000 oo ruux. Ceuta waxaa ka xiga Morocco derbi dheer oo magaalada kala sooca. Si kastaba ha ahaatee, magaaladan garoon diyaareed ma leh. Sidaa darteed, qofka raba inuu u safro Isbaynta kale wuxuu raaci karaa keliya markab. Sidoo kale, waxaa jira hal waddo oo keliya oo ka gudubta derbiga una gudubta Morocco. Peñón de Vélez de la Gomera waa dhagax weyn iyo dhagax yar oo ku yaala xeebaha Afrika. Labaduba Isbayn ayay ka mid yihiin, halka dhulka ama carradu ay ka mid tahay Morocco. Si kooban haddaan kuu fahansiiyo, dhagaxan wuxuu ku yaalaa badda iyo xeebta Morocco halka ay ku kulmaan, laakiin Isbayn ayaa iska leh dhagaxaanta. Xadka u dhexeeya labadan waddan waa 80 mitir oo keliya, taasoo ka dhigan xadka caalamiga ah ee ugu gaaban adduunka. Tanina waa jasiiradda Isla Barakhiil. Waa jasiirad aan cidna deganayn oo ay isku haystaan Isbayn iyo Morocco. Taariikhdu markay ahayd 2002dii, 12 askari oo Moroccan baa jasiiraddan qabsaday oo calanka Morocco ka taagay. Arrintan waxay dhalisay xiisad caalami ah. Ururka Carabtu waxay taageereen Morocco, halka NATO iyo Midowga Yurub ay garab siiyeen Isbayn. Isbayn ayaa u soo dirtay askar kumaandoosa, waxayna xabsiga u taxaabeen askartii Moroccaanka ahayd. Ugu dambeyntiina waxaa lagu heshiiyey in ayna jasiiraddan cidna degi karin. Jasiiradahan yaryar iyo magaalo xeebeedyadan waxay Isbayn gacanta ku haysaa ku dhowaad 5 qarni, taasoo ka dhigan in muddo dheer ay ka tirsan yihiin Isbayn. Xataa marka la barbar dhigo magaalooyin kale ee waaweyn ee gudaha Isbayn ku yaala sida Barcelona oo bilowgii qarnigii 18aad Faransiisku gacanta ku hayay. Barcelona waa magaalo muhiim oo ku taalla gobolka Catalonia ee waqooyi bari Isbayn, caanna ku ah dhaqanka, farshaxanka, ciyaaraha, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee FC Barcelona. Taariikh ahaan, magaaladan waqti kooban waxaa maamulayay Faransiiska. Halkaas waxaad ka fahmaysaa in Barcelona oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Isbayn ay ku jirtay gacanta dalka Faransiiska muddo kooban.